Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ku sugan magaalada Burco ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad lagu daafuraya xarunta Bireen lambarka gaadiidka cusub soo saari doonta ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay gaadiidka yaryar ee fijista ama tagsiga oo ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay ka mamnuucday in ay u kala safraan gobolada Somaliland. Waxaana arrintaasi ay walaac xoogan ay ka muujiyeen dalawarleyda gaadiidleydaasi ayaa waxaa si adag uga hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waxaad arkaysa iminka gaadiid yaryar oo kuwa la yidhaahdo fitiska una gobollada ka mamnuucnay sida ku qoran xeerka wadamarista. Waxaan jira waxa la yidhaahdo gaadiidka passenger cariska, waa 9 qof wixii ka waaweyn, wixii ka hooseeya waxaa wax sharci u leh inay bixiyaan waa meeyirada. Koorada dukaanka waxaa sharciga siiya dukaanka iyo baska iyo booyadaha iyo iskarogooyinka inta badan waxaa awood u leh inay siiyaan ruqsadda waa maayirada. Maadaama maayirku siiyo ruqsad, da waxaad ka shaqaynaysaa waa eriyada maayirku xukumo. Annagu maanu xukumin oo maanu waanu joojinaynaa, laakiin waxaanu sheegnay inay inta eriyada ay marka horeba ruqsadda u haystaan inay ka shaqeeyaan.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale si adag uga hadlay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa oo la xidhiidha wareegtaday wasaaraddu ku joojisay inay u kala safraan gaadiidka tagsiga ama fijistu gobolada Somaliland.
Waxa ay andarra ah niman xildhibaana sheeganayo oo sharciga ay dejiyeen aan haddana aqoon u lahayn. Waxaad mooddaa inay gacantan u taagayeen. Wixii aad sharci aad adigu dejisay waxaa muhiima inaad aqoon u yeelato intaanad cid kale ku dhegaysanin. Sharciga iyo dastuurkuna de waxa weeyaan sharciga dastuurku xuquuquu siinaya bini'aadanka, laakiin waxaa jira shuruuc aynu leenahay innagu oo hadday noqoto dastuurka waa loo noqonaya, laakiin sharciga ka farcama dastuurka ayuunbaa marka dambe lagu dhaqmaya. Annagu waxaanu jeclay wixii sharciga inaanu ku dhaqanno, sharcigaana wax kasta ka sarreeya. Waxaan ku noolahayna waa sharci. Bini'aadamku hadday sharci ku noolaan waayaanna wax kale ku noolayn ma jirto.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.